بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay almasalatu athaaminatu wassittuun, masalada 68aad. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay madxuhum anfusahum bimaa laysa fiihim, inay naftooda ku ammaanaan waxaanay ku tilmaanayn iyo tilmaamo aysan haysan. Sheekh Maxamed Abdulwahaab wuxuu yidhi: dacwaahum alcamala bimaa cindahum min alxaqi, sheegasho ay sheeganayaan inay ku camal falayaan wixii ay haysteen oo xaq ah, waxa iyaga agtooda ah ee kutubtooda ku yaallay xaqa ah inay ku camal falayaan iyo sheeganayaan. Ka qowlihii, sida Alle uu yidhi isagoo iyaga ka warramaya, waxay yidhaahdeen nu'minu bimaa unzila calayna, waxay yidhaahdeen nu'minu bimaa unzila calayna, wixiina lagu soo dejiyey annaga uun baan rumaynaynaa bay yidhaahdeen. Macnaha wax kale ma rumaynaynay leeyihiin. Maca tarkihim iyaahu, iyadoo haddana lala qabo inay kaba tageenba kii ay lahaayeen waa rumaynaynaa, oo towraaddii lafteedii aanay ku camal falaynin. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay masaa-ishii ahlu jaahiliyada waxaa ka mid ah yahuuddii inay sheegatay inay ku camal falayaan waxa ay haystaanoo xaqa ah, iyagoo haddana ka tegey oo loo jeeda inay ka tageenoo aysan ku camal falaynin. Sida Alla uu yidhi: waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo aaminuu bimaa anzala Allah, rumeeya waxa Alla soo dejiyey, waa Nebi Maxamed sal slam lagu soo dejiyey waa ma ogtahay. Qaaluu waxay yidhahdaan nu'minu bimaa unzila calayna, annaga waxaa nagu filan wixiin lagu soo dejiyey, annaga kaasaan rumaynaynaa bay leeyihin. Marka bimaa unzila calayna, sheikhu wuxuu leeyahay waxaa lagu macneeyey bimaa unzila calaa rusulina min anbiyaai bani Israa'iil, yani wixii lagu soo dejiyey annaga rususheennii oo ambiyadii reer Bani Israa'iil ka mid ah. Sababto aayaddani marka yahuudiga ka hadlaysaa, waxay leeyihiin marka qaaluu nu'minu bimaa unzila calayna, waxaan rumaynaynaa wixii lagu soo dejiyey, yani wixii rusushii Bani Israa'iil lagu soo dejiyey, iyadoo wixii uu la yimid Maxamed sala allahu alay wasalam aanay khilaafsanayn wixii rusushoodu ay la yimaadeen. Iyadoo xaaladdu saas ay tahay, wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, wixii ka dambeeyey waa ay ku gaaloobayaan. Yani wixii lagu soo dejiyey nabiyullahi Ciisa iyo wixii lagu soo dejiyey nabiyullahi Maxamedba waa wada diideen nimankii Yuhuudda ahaa. Wa huwa alxaqu, isagoo kaasina xaq ah, musadiqan limaa macahum, rumaynaya waxa iyaga ay hayaan oo maaragtay towraad ah. Sababtoo ambiyadu usuushii guud iskuma khilaafsanayn, yani caqiidadii iyo towxiidkii iyo iskuma khilaafsanayn, iyo masaa-isha waaweyn oo akhlaaqda iyo yani furuucda shareecada qaarkeed ayay ku kala duwanaan karaan ambiyadu. Laakiin mar walba waxaa waajib ah kii ugu dambeeyey ee lasoo diray in maaragtay lagu camal falo wixii uu la yimid, oo aan la dhihin iyadoo nebi cusub maaragtay alla soo diro Maxamed ah sal alla ly slam, annagu isaga raaci maynee wixii aan haysanaan ku dheganaanayna in la yidhaahdo ma banaana. Ambiyadii mid ka mid a haddaad diidana, kulligood adoo wada diiday oo ku gaaloobay yay la macno tah, waxba kuu tari mayso. Marka nebi hebel aan rumaysanaya, nebi hebel aan rumaysanaya keliya wax kuu tari mayso. Marka wixii Nebi Ciise uu la yimid iyo wixii Nebi Maxamed sal slam uu la yimid wuxuu waafaqsan yahay wixii ambiyadoodu ay la yimaadeen oo xaqi ah. Wuxuuna caddaynayaa, yani ambiyadan dambe waxay caddaynayaan wixii ay towraad ku sameeyeen oo bedelaad ah iyo maaragtay waxa ay dadka ku qaldayaan. Taasi waa dhinac. Dhinaca kalena warka ay sheeganayaan laftiisa oo ah inay towraad ku camal falayaan yaysaba ka run sheegaynin. Oo maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah foolxumooyinkan ay ku kaceen. Alla wuxuu yidhi markuu radinaayey: qul falima taqtuluuna anbiyaaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Waa idin kale maaratay wixii lagu soo dejiyaan rumaynaynaa iyo ambiyadeenna wixii lagu soo dejiyaan rumaynaynaaye, ambiyada Ilaahay laftooda maxaad u dilayseena la yidhi haddaad mu'miniin tihiin. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Nabiyullahi Muusa baa idinla yimid xujooyin cadcad iyo mucjisooyin, markaasaa iyadoo xaalku uu sidaa yahay yaad haddana waxaad samaysateen dibi ood macbuud ka dhigateen. Markuu maaragtay meel u baxay nabiyullaahi Muusa, intii yaradu inka maqnaa yaa dibi caabudeen. Wa antum daalimuuna, idinkoo daalimiin ah. Marka Alla wuxuu ku radiyey laba radi buu ku radiyey. Radiga koowaad waa maxay? In wax Nebi Maxamed sal ly slam uu la yimid Aanu khilaafsanayn wixii Nebi Muuse uu la yimid oo ahaa tawxiidkii iyo in cibaadadii Alle lagu keli yeelo, farahana laga qaado in la caabudo wixii Alle ka soo haray. Marka wixii uu Maxamed la yimid wuxuu rumaynayaa wixii Nabiyullahi Muuse uu la yimid. Arrinka labaadna wuxuu yahay inaanay ka run sheegaynba waxa ay sheegteen oo ah inay rumaysan yihiin waxa lagu soo dejiyey ambiyadoodii, sababtoo dibi bay caabudeen. Nebi Muuse wuxuu la yimid maaragtay in debi la caabudo? May, ambiyadii bay dileen. Ma towraadaa sheegaysa in ambiyada la dilo? Marka towraadan ku camal falaynaad ay leeyihiin waxba kama jiraan. Haddana waxay yidhaahdeen samicnaa wa casaynaa, waan maqalnay wixina loo sheegay, laakiin ku camal fali maynay yidhaahdeen. Dhaqankoodu marka saasuu ahaaba, ballankii laga qaaday maani oofin oo kama soo bixin. Taas marka waxaa soo gelaya uu leeyahay Sheekh Fawsaan tacasub kasta oo xun baa soo gelaya, inuu qofku yidhaahdo anuu ku camal fali maayo wixii aan madhabkayga ku jirin ama madhabka imaamkayga aanu qabin ku camal fali maayo. Sababta qofkii muslimka ahaa waxaa waajib ku ah inuu xaqii raaco, ama madhabkiisa ha ku jiro xaqaasi ama madhab kale ha ku jire, ama imaamkiisii uu isagu ku dayanayay warkaas ha ku hadlo ama mid kale ha ku hadle. Qofku waa inuu xaqa aqbalo oo aanu tacasubin tacasubkii xumaa. Marka Sheekh Yuusuf Saciid wuxuu leeyahay waxaa caddaynaya sheegashada nimanka Yuhuudda ay sheeganayaan inay rumaysan yihiin wixii lagu soo dejiyey ayaga oo kitaabkooda lagu soo dejiyey oo rusushooda maaragtay ay u keeneen, waxaa caddaynaya inay ku been sheegayaan meesha Alla uu yidhi wayakfuruuna bimaa waraa'a, wixii ka dambeeyey oo Towraad gadaasheed la soo dejiyey ay ku gaaloobayaan. Wa huwa alxaqu musadiqan limaa macahum, isagoo ah xaq rumaynaya waxa iyaga maaragtay ay haystaan oo tawxiidkii ah. Haddii marka ay sheegashadaas ka run sheegayaan wax alla wixii Allah xaggiisa ka yimid oo waxyi ayay rumayn lahaayeen, sababtoo ah Towraaddii lafteedii yaa lagu faray inay waxyi alla oo kasta ay rumeeyaan. Waxyaabaha marka caddaynaya sheegashadaas inay been tahay waxaa ka mid ah in ambiyadu waxay la yimaadeen aanu shirki ku jirin ee tawxiid saafiya uu yahay. Haddana yuhuud fara badani cibaadadii Alle wax kale la wadaajiyeen. Waxaa kaloo la faray inay rumeeyaan wax alla wixii Alle xaggiisa ka yimid. Amarkii ma aanay qaadan ee waxay rumeeyaan uun waxa naftoodu ay jeceshahay, waxa naftooda ayna jecleenna waa iska beeniyaan. Oo Alle wuxuu yidhi afa kulamaa jaa'akum rasuulun bimaa laa tahwa anfusukum istakbartum. Mar kasta oo rasuul idinla yimaado waxaanay naftiinu jeclayn waad isweynaysiisaan. Fa fariiqan kadabtum, qaybna waad beenisaan, wa fariiqan taqtuluuna, ambiyadii qaarkoodna waad dishaan. Sidoo kale waxyaabaha caddaynaya inaanay ka run sheegin waxa ay sheegteen oo ah in ay rumaynayaan wax lagu soo dejiyey waxaa ka mid ah in sidoodaba ayaga la faray inay rumeeyaan rusushii oo dhan. Iyadoo sidaa ay tahay yaanay haddana rusushii wada rumaynin ee rusushii Alle ay kala geeyeen, sida Alle uu yidhi wayuriiduuna, macnaha waa nimankii Yuhuuddiiyo Nasaaradii moog tahay, an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi, inay Alle iyo rusushiisii kala geeyaan ay doonayaan oy Allana rumeeyaan rusushiina beeniyaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin nu'minu bibacdin, qaar baan rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin, qaarna waa ku gaaloobaynaa. Yuhuuddu marka waxay dhihi jireen ambiyada Alle qaarkood yaan run sheegayn oo Alle ku been abuurta, ama ambiyada qaarkood waxay leeyihiin run bay sheegayaan, qaarkoodna run sheegi maayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha caddaynaya inaanay ka run sheegin sheegashada ay sheegteen rumaynayaan wax lagu soo dejiyey, wixii Alle ka xarimay iyay xalaal ka dhigteen oo ictiqaadiyeen, wixii Alle u xalaaleeyana waa ay xarimeen. Sida Alle uu yidhi qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakiruun. La dagaalama kuwa aan Alle iyo maalinka dambe rumaynin oo aan xaaraantinimaynin wixii Alle ka xarimay iyo rasuulkiisu, oo aan diinkii xaqa ahaa qabsanin, yani axkaamta islaamka ma iltisaamayaan. Oo min aladiina uutuu lkitaaba ka mida kuwa kitaabka la siiyey, xataa yuctuu ljizyata. Marka dagaalku waa soconayaa ilaa ay jizye bixiyaan. Jizyadu marka waa xoolo laga qaado nimanka ahlu kitaabka ah sanad walba ammaanka la siinaayo dartii, can yadin inay macnaha gacantooda ku dhiibaan iyagoo aan macnaha madax adeegeynin, wahum saakiruuna, haddana hoggaansan oo dullaysan. Waxaa ka mid ah marka waxyaabaha tusinaya inaanay ku camal falaynin waxa ay sheegteen inay raacayaan, inaanay ku camal falinba waxa kitaabkooda ku yaalla oo axkaamti ah. Waxyaabahay ka tageen waxaa ka mid ah oo kitaabkooda ka mid ah rajmigii. Dadka zinaysta ah markay guur saxa soo maraan in la rajmiyo yaa kitaabkooda ku qoran, kumana camal falin. Sidoo kale ribadii cunaan waana laga reebo, xaaraan bay ka ahayd.
Sidoo kale xoolaha dadka ayay baatil ku cunaan. Marka waxyaaba fara badan ay ku khilaafsanaayeen xaqii ay sheeganayeen inay rumaysan yihiin, ay u hoggaansan yihiin. Waxaa marka ku raacay ahlulkitaabkii khasladaas oo jaahiliga ah munaafiqiin sheeganaya inay Alla iyo rasuul rumaysan yihiin, kana been sheegay taas. Oo haddii lagu yidhaahdo u kaalaya wixii Alla soo dejiyey oo rasuulka u kaalaya haddii la yidhaahdo, munaafiqiinta waxaa arkaysaa iyagoo jeesanaya jeesasho, waxayna u taxaakumayaan daaquudki, waxaana lagu waajibiyey inay daaquudka ka tagaan. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguuti waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida waida qiila lahum tacaaluu ilaa maa anzala allahu waila arasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Marka xukunka Alla maba aqbalsanaba, waa diidan yihiin. Munaafiqiintu waxay sheeganayaan, sida Saciid uu leeyahay, inay rumaynayaan wixii Alle xaggiisa ka yimid, haddana raalliba kuma ahaba inay u taxaakumaan kitaabkii. Alla wuxuu yidhi wayaquuluuna, yani munaafiqiintii waxay leeyihiin aamanaa billahi wa birasuuli, Alla iyo rasuul waa rumaysanaa, wa atacnaa waana ateecnay, uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalik. Intaa kadib qola ayaga ka mid ihi xaqii ka jeesanayaan oo xukumkii rasuulka sal slam ma aqbalayaan. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaasi marka mu'miniin maaha yaa Alla uu yidhi. Hanuunkii rasuulka sal slam waa uu khilaafay hanuunkii jaahiliyada, arrinkan waa uu ku khilaafay. Oo waxaa la faray dadkii muslimiinta ahaa inay waxa ay ku hadlaayaan kaga dhabeeyaan ficil iyo camal, haddii kale warkoodu been buu noqdaa. Alla wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Maxaad ugu hadlaysaan waxaadan ku camal falaynina, waxaasan samaynayna aad u leedihin idinkoon ku camal falaynin. Kabura maqtan cinda Allahi, caro ayaa weynaatay Alla agtiisa, an taquuluu inaad ku hadashaan maa laa tafcaluun, waxaadan samaynaynina. Alla wuxuu caddeeyey in qofka muuminka ah uu yahay midka Alla iyo rasuul haddii loogu yeero ajiiba oo aan dib u dhicin. Aamana rasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi, rasuulkii wuxuu rumeeyey wixii isaga lagu soo dejiyey Alle looga soo dejiyey, mu'miniintuna way rumeeyeen wixii Alle looga soo dejiyey rasuul. Kullun aamana billaahi, mid kastoo ayaga ka mid wuxuu rumeeyey Alle iyo malaa'igtii. Kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, mid kastoo ayaga ka mid wuxuu rumeeyey Alle iyo malaa'igtii iyo kutubtii rusushi. Waxayna leeyihiin laa nufariqu bayna axadin min rusul, kala geyn mayno rusushii Alle, kala geyn mayno oo qaarna rumayn mayno qaarna diidi mayno. Wa qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa wa atacnaa, sidii yuhuuddii oo kale maaha, samicnaa wa casaynaa yidhi, waan maqalnay waana caasinay. May, qofka muuminka waxaa laga rabaa samicnaa wa atacnaa inuu yidhahdo, waan maqalnay waana maaragtay ateecnay. Marka khasladaas jaahiliyada ahi, Sheekh Yuusuf Saciid wuxuu leeyahay ilaahay hadda way joogtaayo, yuhuuddii nasaaradii waxay sheeganayaan inay ku camal falayaan wax lagu soo dejiyey. Inay marka been sheegayaanna waxaa daliil u ah inay ilaahay hadda yuhuudnimadii iyo nasraanimadii ay ku taagan yihiin. Hadday run sheegayaan waxay raaci lahaayeen midka kutubtoodu ay sheegayso in la raaco oo Maxamed ah. Khasladan marka jaahiliyada inay ilaahay hadda weli joogto waxyaabaha kutusinaya waxaa ka mid ah in ahlu biducu haba kala duwanaadaane oo koox kooxaha aadaane ay kulminayso sheegasho keli ah. Sheegashadaas waa maxay? Inay raacayaan rasuulka sal lla ly slam, ay ku dayanayaan, iyadoo haddana ay muuqanayso inaanay ku camal falaynin wixii rasuulku sal ly slam uu la yimid. Waxaa kaloo ku tusinaya in khasladaas jaahiliyadu ay weli joogto in dad badan oo islaamkii u abtirsanaya ay sheeganayaan inay la yimaadeen wixii waajibka ku ahaa, iyadoo aan u jeedna buu leeyahay inaanay garanayninba wixii waajibka ku ah, iskaba dhaaf inay ku camal falaane. Sheekh Maxamed Cabdullah marka wuxuu yidhi almasalataani ataasicatu wasituuna wasabcuuna, masalada 69aad iyo masalada 70aad. Alziyaadatu fi lcibaadati ka ficlihim yowma caashuuraa wa naqsuhum minha ka tarki alwuquufi bicarafa. In cibaadadii wax lagu daro sida ay Caashuuraa ku sameeyeen oo kale, oo isqurqurxin iyo ciid iyo ay ka dhigteen, iyo in cibaadadii wax laga nuqsaamiyo sida inay iska kibriyaan inay Carafo dadkii kala qayb qaataan istaageedii la istaagayo xajkii, iyagoo garanaya in waxyaabihii Nabiyullahi Ibraahim uga tegay ay tahay oo xajkii qayb ka mid ay tahay oo rukni ay tahay, iyagoo garanaya. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay labada masalo ziyaadatuhum fi lcibaadati calaa maa sharacahu Allahu wa naqsuhum minha, intii Alla u jideeyey inay wax ku dareen cibaadada, sidoo kalena ay cibaadadii wax ka nuqsaamiyeen. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay cibaadada ay wax ku dareen maxay tahay? Waa sida ay Caashuuraa ku sameeyeen, waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram. Maalinka arrin weyn baa dhacay, waana in Fircoon Alla uu baddi ku qariqay oo ku maasheeyey isagii qoomkiisii.
Muuse iyo qowmkiisina Alle u badbaadiyey. Marka waa maalin uu xaqii ka guulaystay baatilkii. Nabiyullaahi Muusa waa uu soomay maalinkaas Caashuuraa isagoo Alle u mahad celinaya. In la soomaayo waxay marka noqotay mid mashruuc ah, macnaha mashruucnimadeedii ay iska socoto cinda almuslimiin, muslimiinta agtooda. Sababtaa markuu rasuulku sal alla ly slam uu Madiine u soo haajiray, wuxuu arkay yuhuuddii oo soomaysa maalinkaas tobanaadka ah. Wuu weydiiyey, maxaad u soomaysaan? Waxay yidhaahdeen, innahu yowmun naja Allahu fiihi Muusa wa qowmah, waa maalin Alle u badbaadiyey Muuse iyo qowmkiisi. Wa ahlaka fiihi Fircawna wa qowmah, oo uu halaagay Fircawn iyo qowmkiisi. Wa saamahu Muusa wa naxnu nasuumu, Muuse waa uu soomay maalinkaas, annaguna waa soomaynaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal lla ly slam, naxnu axaqu bimuusa minkum, annagaa idinka mudan nabiyullaahi Muusa. Bukhaariyo Muslim baa wariyay xadiidkaas. Marka rasuulka sal ly slam maalinka Caashuraa waa uu soomay, dadkiina wuxuu yidhi hala soomo, laakiin wuxuu ku daray maalin ka horreeya ama maalin ka dambeeyan hala soomo si Yahuudda loo khilaafo. Marka sida mashruucahi waa sidaa oo naloo jideeyay annaga ee yooma Caashuuraa ku saabsan, waa in la soomo. Laakiin ahlu jaahiliyadu soonkii kuma ekaysane wax kaley ku dareen. Nimankii Yuhuudda ahaa maalinka Caashuuraa waxay ka dhigteen maalin ciid ah oo ay guryahooda qurxiyaan oo carruurtii haweenkii isqurqurxiyaan. Wixii mashruuc ahaa marka waxbay ku dareen. In marka soonkii mashruuca ahaa maalinka Caashuuraa ciid lagu daro, ciid loo bedelo, diintii jaahiliyaday ka mid tahay. Nimanka raafidada shiicadan maaragtay xadgudubka ku taagan ee dhunsan, iyaguna maalinka Caashuuraa waxbay ku dareen. Waxay ka dhigeen maalin murugo oo la ooyo oo la sidibaroorto, waa kuwa isgaraaca, dhiig iska keena. Marka waxay leeyihiin waa maalinkii Xusein ibni Cali la dilay. Marka waa sax, waa la dilay Xusein ibni Cali, dulmi baana lagu dilay, laakiin macnaheedu ma aha in diin kale la keeno oo bidco maaragtay ummaddii la dhex keeno oo ummaddii la isku diro oo ahlu sunnadii lala coloobo oo la naco. Ma Ahlu Sunna maaragtay Xuseen dilay? Maya, nin uun daalim ahaa yaa dilay. Marka dembiga ma Ahlu Sunna o dhan baa loo saaraya? Teeda kale, Xuseen haddii la dilay oo dulmi lagu dilay, jannuuba gelaya. Awalna waa sheegay rasuulku sal slam inuu janno gelaayo. Maxaa marka loogu bedelay wax muslimkii lagu kala geeyo oo colaad lagu abuuro oo xiqdi aan dhammaanayn oo weligiis jira maaragtay sabab looga dhigo? Waa wax dan kale laga leeyahay ee ma ahane jacayl la jecel yahay Xuseen ibnu Cali ma aha. Sababtoo ah aabbihiisoo Cali oo ka fadli badnaaba oo afartii khulafaa uraashidiin ka mid ahaa waa la dilay, oo Cali ibn Abi Taalib laftiisa quluwi ku sameeyaan. Laakiin sida ay dilka Xuseen u weyneeyaan uma weyneeyaan maaragtay dilkii Cali ibn Abi Taalib. Waxay kusinaysaa marka inay been sheegayaan oo ay dan kale ka leeyihiin oo ay rabaan dadka inay qaldaan. Marka qaladkii dhacay Alla asaa kula xisaabtamaya dadkii la yimid, maahana in maaragtay ay noqoto caado joogto ah oo sanad walba la xuso oo maaragtay la murugoodo. Ma aha wax diinka islaamka ka mid ah, waa bidca aada u fool xun oo dana kalena laga leeyahay. Nuqsaantii marka cibaadadii wax laga nuqsaaminayay mithaalkeedu waa wixii xajka ka dhacay. Nimankaa jaahiliyada ah, ahlu jaahiliyada ah, beytka waa u xajin jireen, sababtoo waxyaabihii laga dhaxlay Nabiyullahi Ibraahim. Laakiin xajkiiba waxay soo geliyeen isbedello ay ku sameeyeen, shirkina waa soo dhexgeliyeen. Sababtoo Alla wuxuu jideeyey in Carafo la istaago maalinka sagaalaadka ah. Markaasi waxay yidhaahdeen Carafa anagu istaagi mayno, dadka waa ka sarraynaa ay leeyihiin, oo Musdelifaan istaagaynaa oo xaramka ka bixi mayno, sababtoo Carafo xaramka ka mid maa, waa ka baxsanta. Marka cibaadadii marka nuqsaan ku sameeyeenoo meeshii in Carafo la istaaga la rabay waxay yidhahdeen maya, meel ka sokaysaan istaagayna. Markii rasuulku sal ly slam uu xajiyey, nimanka mushrikiinta ah waxay u malaynayeen inuu dhaqankoodii qaadan doono, ku camal fali doono bidcadoodii wixii eebdarrada ahay ay keeneen iyagu, oo Musdelifo iska joogi doono. Waa dhaafay rasuulku sal ly slam, Carafuu aaday oo Carafuu istaagay oo maalinkii oo dhan taagnaa ilaa gabalkuu dhaco. Marka xajkii wuxuu ku soo celiyey rasuulku sal slam sidii uu maaragtay Nabiyullahi Ibraahim uga tegey. Alla wuxuu yidhi thumma afiiduu, dad yahow ka soo gadooma, min xaysu afaada annaasu, meesha dadku ay ka soo gadoomaan oo Carafo ah, macnaha Carafo taga oo markaa ka soo laabta. Mushrikiintii baa marka la radinayaa oo lahaa Musdelifo un baan joogaynaa anagu. Marka dadku markay Carafo ka soo noqonayaan, iyagu may Musdelifay ka soo noqonayaan. Talbiyadii sidoo kale labeykadii waxay ku dareen Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulka laa shariika lak, labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk. Soo mahayn? Waxay yidhahdeen ilaa shariikan huwa lak, mid maaragtay adiga wax kula wadaaga moogiye ood adigu leedahay, tamliku wama malak, adaa hanta asagii wuxuu hantayba. Marka waxbay ku dareen, marka shirki bay ku dareen, talbiyadii tawxiid la rabay inay muujiso ay shirki ku dareen, sida imaam Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Taa marka waxaa la xukm noqonaya qof kastoo cibaadadii wax ka nuqsaamiya oo diinkii jaahiliyada yuu qeyb ka qaatay. Sidoo kale qofkii diinka wax ku dara oo bidcooyin keena, diintii jaahiliyada buu qeyb ka qaatay. Bidcooyinka iyo khuraafaadku dhammaan waxay ka mid yihiin buu leeyahay Sheekh Fawsaan diintii jaahiliyada. Sheekh Yuusuf Saciid marka wuxuu leeyahay, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab meeshan uu leeyahay aziyaadatu fi lcibaadati ka ficlihim yowma cashuuraa naqsuhum minha ka tarkihim alwuquufa bicarafa. Labadan mas'alo, tan 68aad iyo tan 69aad, isagu kolley nuskhada uu haystaa saasa, laakiin annaga waxay noo ahayd tan maaragtay 69aad iyo tan 70aad inoo ahayd. Wuxuu ku ishaarayaa buu leeyahay labadan mas'alo laba nooc oo ka mid ah noocyadii bidcooyinka ahlujaahiliyadu ay ku dhaceen, waana bidco ficli ah oo ay ka mid tahay in Alle lagu caabudo waxaanu jidaynin ama wixii Alle uu jideeyey wax lagu daro. Taas marka bidca ficliya la yidhaahdaa, waa wax la samaynayo moogta. Bidca tarkiya jirta oo ah in Alle lagu caabudo loogu dhowaado ka tegid laga tegaayo sharcigiisa. Marka wixii ay yoom Cashuuraa samaynayeen yuu shiikhu sheegay oo inay wax ku daraayeen ah oo ciiddaas ay ka dhigteen ah, sababto inay ciid ka dhigtaan looma jidaynin ee maarata waxaa loo jideeyey uun in la soomo. Nuqsaantiina wuxuu mithaal uga dhigay, tusaale uga dhigay inay Quraysh iska diiday inay Carafo istaagaan. Yani way qirsanaayeen inay shacaa'irta xajka ka mid tahay oo Nabiyullahi Ibraahim uu macnaha uga tegey sidaas uu ku camal fali jiray, way ogyihiin. Shaytaankii baa wuxuu u qurxiyey inay cibaadadaas ka tagaan. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa inay dadku ogaadaan inaan ka sarrayno, maadaama dadkii xaramka loo tiirinayo aan nahay oo xaramka annagu aan maamulno. Dadka marka cibaadada wax ku dara Alla waa uu maaragtay haydaariyey. Wuxuu yidhi am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Waxay leeyihiin shurako oo u jideeyey diinka xaggiisa waxaan Alla idmin. Marka macnaheedu waa maxay? Wixii Alla u jideeyo diinkii saxda ah raaci maayaan, ee waxay raacayaan wixii shayaadiinta insiga iyo jinnigu ay maaragtay u keeneen oo bidcooyin ah, ama caqiidaha ku saabsanaato ama axkaamta ku saabsanaato ama cibaadaadkii baatilka ahaa ha noqoto oo aan maaragtay sharci waafaqsanayn. Waxyaabaa kutusinaya marka cibaadadii wax lagu daraayo waxaa ka mid ah waxa ay naftooda u jideeyeen oo ah ciido maaragtay la isugu yimaado, sida in qubuurtii ciida laga dhigto oo kale oo sanadkii mar la isugu yimaado meel qabri qabriyadii ka mid ah, ama ciido xagga waqtiga ah sida maalinka Cashuura oo kale. Waxaa ka mid ah marka waxyaabaha ziyaadada tusinaya cibaadadii wax lagu daraayo wixii ninkii Camr ibnu Luxay la dhihi jiray Alkhusaaci uu u jideeyey oo ahaa geelii maaragtay lalahaa marka maaragtay intaasoo badni ay ka soo baxaan maaragtay la raran maayo iyo la isticmaali maayo iyo martida unbaa wax maaragtay ka cunaysa iyo marka saa'ibadii iyo wasiiladii iyo xaamkii iyo baxiiradii iyo kuwaas uu jideeyey ayaguna ka mid ah diinkii wax lagu daraayo. Waxaa ka mid ah diinkii wax lagu daraayey oo cibaadadii wax lagu daro in Alle lagu caabudo foorintii iyo sawaxankii iyo ooyintii iyo waxaas. Sidoo kale Alle lagu caabudo cawradii oo la faydo, Alle lagu caabudo aamus. Abubakar baa wuxuu arkay haweeney soo xajisay iyadoo marka shardi ka dhigtay inay aamusnaato. Markaasuu wuxuu yidhi hada min camali aljaahiliya, jaahiliyada waxaan samayn jirtay ee jooji buu yidhi, waa inaad hadasho. Nuqsaantii marka cibaadada wax laga nuqsaaminayo waxaa ka mid ah waxyaaba Alla u xalaaleeyey oo ay ka tageen. Waxaa kaloo ka mid ah in nimankii Xumsi la dhihi jiray ee cawrada maaragtay in la asturo ay ka tageen marka la tawaafacayo. Marka xumsiyaa la dhahaa, waxaa la dhahaa waa Quraysh iyo waxay dhaleen. Waxaa la sheegay macnaha diinkay ku adkaayeena laga wadaa, meelaha adaga maaragtay xumsi la yidhaha moogta. Marka waxaan nahay leeyihiin dadkii Alle aan nahay leeyihiin, xaramkiina ka bixi mayno. Waxaa ka mid ah marka diinkii in wax laga nuqsaamiyo nimankii ruhbaanta ahaa oo cubaaddii nasaarada ah inay maaragtay dhismayaal gaara ay galaan oo dadkii macruufka aysan farin munkarkan aysan ka reebin. Wadaadada yuhuudduna waa sidoo kale.
Diinkii wax badan iyaguna ka tageen. Hanuunkii islaamku waa uu khilaafay hanuunkii ahlujaahiliyada, arrinkaa waa uu ku khilaafay. Waxa Alla uu faray dadkii muslimiinta ahaa inay xaqi raacaan oo diinkii wada qaataan, wuxuuna sheegay camal kasta oo khilaafsan wixii rasuulku sala alla alay slam uu ku taagnaa inuu baatil yahay oo qofkiisa lagu celinayo. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir. Waxaa idinkugu sugan rasuulka Alleh kudayasho wanaagsan. Yay ugu sugan tahay? Waa qofkii Alle iyo maalinka dambe rajaynaya. Alle wuxuu yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofkii rajaynaya la kulanka Alle, qofkii ka cabsanaya la kulanka Alle, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan ha sameeyo, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadadii rabbigiisna yaanu dulal kale la wadaajinin, oo ha laga helo sharcigii oo la qabsado iyo mutaabacadii rasuulka sal ly slam iyo ikhlaaskii oo waxaan Alle dartii loola jeedo. Labada waa in meesha laga helo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay slam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Arrinkeennan kanoo diinkeenna ah qofkii ku soo dara waxaan ka mid ahayn marduud buu ku yahay, waa lagu celiyaa, laga aqbali maayo, waan lagu ciqaabaaba. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sal ly slam: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Qofkii sameeya camal aanu arrinkeennu ku taagnayn oo aan diin ka mid ahayn alle ku caabuda, fahuwa raddun, waa lagu celiyaa, waana ku dambaabaysaaba. Wuxuu kaloo yidhi rasuulka sal ly slam: man ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii sunnadayda ka jeesta oo naca aniga iga mid ma ah. Marka axaadiistaas waa axaadiis wada saxiixa. Marka qofkii camalkiisu aanu waafaqin wixii rasuulku sal ly slam uu la yimid waa lagu radiyaa. Labadan masalo ee masaa-ishii jaahiliyada ka mid ihi ilaa hadda way taagan yihiin buu leeyahay Sheekh Yuusuf. Waxaana ka mid ah oo tusaale loo soo qaadan karaa in shirkiga laftiisii Alle loogu dhowaanayo, heese iyo dancing iyo maaragtay bidcooyinkaas in Alle loogu dhowaanayo, oo salaado aan jirinna la alifayo, salaatu alfiya mid la yidhaha oo kale, oo bisha Shacbaan marka ay 15-ka ay gaarto la dukanayo, 100 ragcaa la dukanaya la leeyahay. Ragcad kastana waxaad ku akrinaysaa faatixada iyo qul huwalle oo 10 jeer la akrinaayo, iyo salaad la dukanaayo habeenka micraajka markii rasuulka sal slam cirka loo qaaday. Marka salaado badanoo saas oo kale oo mubtadaca ayaa jira. Waxaa ka mid ah marka waxyaabahaas wax lagu daraayo oo bidcooyinka faaxishka oo aadka u foolxun ka mid ah in salligii lagu salinayo rasuulka sal slam wax lagu daro, oo niman Tijaaniye la yidhaahdo oo galbeedka Afrika u badan oo dariiqo suufiya ah oo qariban ah iyo waxay yidhaahdeen salaatu alfaatix limaa ughliq, waa salaaddii furaysay wixii xirnaa, ayay soo alifteen. Salli kale oo isaguna Rufaacin in la yidhaahdo uu la yimid baa jira oo isaguna soo bidcaystay. Aadaankii oo kale waxaa arkaysa iyadoo wax lagu daraayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. In sideeda loo yiraa lama rabo. Waxaa leeyahay maya, Muxamed kuma dhawaaqayno iyadoo sideedaa, waa inaan sayidanaa ku darno, ashhadu anna sayidanaa waa inaan idhahday leeyihin. Haddii khayr ku jirana rasuulkaa sal ly slam noo sheegi lahaa. Waxyaabaha lagu kordhiyey cibaadooyinka oo jaahiliyada looga dayanayo waxaa ka mid ah in adkaartii lafteeda wax lagu daro. Qiraa'atu latiifa wax la yidhaahdo ii qabaan, waxay leeyihiin yaa latiif yaan maaragtay 116,487 jeer yaan ku dhawaaqaynaa. Mid samadiye la yidhaaha jirta oo 1000 jeer la akrinaayo qul huwalle. In dikrigii leesu wada yimaado oo si jamaaciya cod waaxida lagu wada qaado waqti gaara intii la samaysto, iyaduna bidcooyinku way ka mid tahay. Waxaa kaloo bidcooyinka ka mid ah lagu daraayo diintii oo aan diintiina ka mid ahayn, ciidda loo sameeyey mawliidka rasuulka sala alla alay slam iyo mawliidyo kaloo la samaysanayo oo leeyahay Sheekh hebel waqtigu dhasho waaye ama waqtiguu dhintay laftiisa la xusaaya, wax noocaas oo kale ah. In cibaadadii marka wax laga gooyo, wax laga nuqsaamiyana waxaa ka mid ah waxa ay suufiyada qaarkood sheegtaan. Niman islaam shaqo kule ma ahan, laakiin qaarkooda iyagoo maaragtay wadaadda iska dhigayo, suufiya iska dhigayo, waxay leeyihiin qofku darajo uu gaari karaa jirta oo markuu gaaro wixii waajibaadka ahaaba ay ka dhacayaan, takliifba ma saarno, xaaraantina iska sameeyo, salaadin yuusa dukanin, soonna lagama rabo, xajna lagama rabo. Waxyaabahay sheeganayan waxaa ka mid ah inay ka kaaftoomayaan waxyigii rasuulka sal lla ly slam lagu soo dejiyey, oo ay leeyihiin maaragtay mararka qaarkood qofku wuxuu gaari karaa cilm ladunni ah oo qofka iyo Alla aan loo dhexaynba. Marka ma waxyi kalaa kusoo degaayo? Marka been bay sheegayaan.
Laakiin waa un diin la'aan dadki loo qurxinaayo oo diinkoodina laga leexinayo. Bidcooyinka marka ay la yimaadeen waxaa ka mid ah inaan macruufkana la farin, munkarkana laga reebin dadka, gaar ahaan maaragtay mashaayikhda iyo dadkooda maaragtay sharafta leh. Waxay leeyihiin ha ku inkirin sheikh, waxba ha ku inkirin, wuxuu raba ha sameeyo. Bidcooyinka waxaa ka mid ah marka in yani heesa dhegeysi iyo qasiidooyin la dhegeysto iyo alle loogu dhowaado oo cibaado laga dhigto, oo laga tago qur-aanka iyo xadiidka in la dhegeysto oo adkaarta sharciga ahayd lala yimaado ayaa laga tegayaa. Markaas waxaa lagu kaaftoomayaa waxaan maaragtay samaaca la yidhaahdo iyo waxaan lagu dhawaaqaayo oo iska heesaha camal ah iyo wardiyo iyagoo ay maaragtay alifteen. Marka waxaan Alla kuu jidaynin inaad adigu jidaysata maaha, waxaan axaadiistii lagu caddaynin maaha inaad adigu diinka dhigata maad oo Alla ugu dhawaato. Sababta waxa aakhira ku anfacaya oo Alla kuu dhoweynaya waa in kitaabkii iyo sunnadii laga helo, maaha wax layska alifta maaha. Hebelaa yiri iyo hebelaa yiri iyo waxba kuu tari mayso. Diinkii wax laga nuqsaamiyo iyo cibaadadii wax laga nuqsaamiyo waxaa ka mid ah in nimanka raafidada la yidhaahdo aanay lugaha dhaqin. Markay weysaysanayaan lugahooda ma dhaqaan, sidii qofkii maaragtay sharaabaadkii ugu jireen oo kale ama khufeynka qaboo kale wuu masaxayey iyo lugtii qaawan, lugihii qaawan iyo masaxayaan. Marka arrinkaas ah in cibaadadii wax laga nuqsaamiyo ama wax lagu daro ilaa ay hadda wax taagan waaye, waana in la iska ilaaliyaa. Waxaad nuga badbaadi kartaa in waxa bidca la yidhaahdo aad ka fogaato, ama mid ficliya ha noqoto ama mid tarkiya ha noqotee. Wabillahi towfiiq.